Dalladda isku xidhka haweenka ee Nagaad waxay kulankan maanta ugu tala gashay in haweenka saddexda xisbi, toddobada urur oo ay ku jiraan garabyada haweenka lagu tababaro yareynta tacadiyada ka dhanka haweenka xilliyada doorashada, doorashada kadib iyo hanaanka shaqo ee xarunta la socodka tacadiyada ka dhanka haweenka. Waxaa ka qayb galay kulankani qaar ka mid ah haweenka saddexda xisbi qaran, toddobada urur siyaasadeed, xubno ka socday ururada maxalliga ah iyo qaar ka mid ah hay'adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ah. Kulankani oo socday muddo 2 maalmood ah ayaa maanta lasoo xidhay, waxaana kulankani furay guddoomiyaha dalladda SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Muuse. Sidoo kale waxaa halkaasi tababarkani faahfaahin ka bixisay agaasimaha fulinta Nagaad, Nafiise Yuusuf Maxamed.
Kolay ujeedada kulankani waxaa weeyaan in maanta la launch gareeyo, inkastoo ay sheegtay in hore usii shaqaynayey, situation room ama xarun lagula soconayo tacadiyada ka dhanka ah haweenka waktiga doorashada ka hor, waktiga doorashadu dhacayso iyo waktiga doorashada kadib, saddexdaa phase-ba inuu centerkaasi uu shaqayn doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, maadaama taageero iyo hiilba uu yahay haweenweynaha Somaliland. Waxaan odhan lahaa, maadaama ka socotaan dee xisbiyadii ururadii, marka lagu jiro campaignka ama tartamada, waxaan ogahay oon xaqiijinayaa in haweenku ay ka xadaarisan yihiin kana ilbaxsan yihiin ragga marka loo eego arrimaha campaignka.
Maadaama ay doorashooyinkii nagu soo socdaan, waxaynu u diyaar garoobeynaa doorashooyinkaas siday inoogu dhici lahaayeen, siday horeba inoogu dhaceen ee laynoogu yaqaanay ee taariikhda inoogu gashay, doorashooyin qurux badan oo nabadgelye ah. Haweenku inta badan waa dadka ka shaqeeya nabadgelyada, waa dadka ugu fiican ee kartida iyo u huray horumarka ay Somaliland maanta ku naaloonayso, laakiin haddana aanay awooddooda iyo waxtarkoodaasi muuqano. Inta badan inaan ragunbaa ku suntan. Waynu se ognahay roolkeena siyaasadda iyo dimuqraadiyadda Somaliland as dumar ahaan aynu ka soo qaadanay. Mar haddaynu nabadda lagu naaloonayo qeybteena iyo horumarkaaba qeyb ka nahay, wixii aan inoo ogeyn waxba kama gelin, inagama gelin, laakiin innaga isu ogow qayb baynu ka nahay dimuqraadiyadda Somaliland ka hana qaaday. Maantana tii iyo tu ka badan baynu insha Allah rajaynaynaa. Waxaanu halkan idinku yeedhnay, sida kolley koofiyadaha aada xidhan tihiin ku xardhan, dadka qaar way garanayaan, qaarna ma way ugu cusub tahay baa laga yaabaaye, 2021-kii markii ay hablaha badan inoo sharaxnaayeen ee doorashadii golaha deegaanka iyo baarlamaanka, waxaanu samaynay xarun, xaruntaasoo runtii yaraynaysay dhibta ama caqabadaha dumarka kaga yimaada xagga tacadiyada. Xaruntaasi waxay ahayd xarun lagula tacaalaya arrimahaas. Hablihii kolley doorkaa ku jiray waxay nagala joogtaa fadhiya ee tartamayey xilligaas. Xaruntaas waxay leedahay call number lasoo garaacayo, wixii markaas meel kasta oo codayntii ka jirto dhibaato ee ka dhacda, sidii arrintaas loo xallin lahaa si degdega, iyada oo lala xidhiidhayo qaybaha kala duwan ee markaas maxay hayday, hadday amniga tahay, hadday tahay komishinka doorashooyinka, hadday tahay xisbiyada maxay hayday qaranka, dhammaantood waa xarun lagula tacaalayo wax kasta oo dhibtaa keena in si degdega loo dhammaystiro. Marka waxaan rajaynaynaa in arrintaas insha Allah aynu si guud iyo si gaarba uga wada shaqayn doono.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiintii ka kala socday hay'adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, haweenka ka socday saddexda xisbi qaran, toddobada urur siyaasadeed oo iyaguna halkaasi ka ballan qaaday in xarunta ay la shaqayn doonaan, isla markaasina ay qaadi doonaan fariinta nabad ku codaynta doorashada.
Innagaa qasab ku keennay nolosha maanta Somaliland haysato, hadday nabadgelyo tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday xisbiyo la samaysto tahay. Haddaan waxaasi aanay dumar jirin, cidba ma samayn karteen.
And we also believe that today workshop and such activities on advocating and lobbying Campaign on early warning and early response on gender-based violence at Women's Situation Room is very important, and also to be involved with women political leaders, so with three political parties and seven political associations. But also what I would like to emphasize, it's very relevant as well to be active and to campaign in this pre-election period. So also before the election takes place, to raise awareness, to keep each other informed.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa hay-adda Nagaad oo dallad ahaan ah dalladda ugu weyn ee isku xidha haweenweynaha Somaliland. Waxay la timaadaa oo mar walba leedahay curin tolmoon oo inta badan ay kaga duwan yihiin ururada kale ee dhigooda ah ee ka jira waddanka. Taas waxay ku tusinaysaa mar walba inay u taagan yihiin in haweenweynaha reer Somaliland, oo sida laga dhawaajiyay ah lafdhabarta bulshada Somaliland, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, aragti ahaan, mabda ahaan, in ay gaadhaan hamigooda ah inay siyaasadda dad waddanka wax ku yeeshaan. Ninbaa buug wuxuu qoray la yidhaahdo "Ragga toodii aragnaya, dumar talama laga dayay". Maanta waxaan leeyahay waqtigii dumarka la siin lahaa masraxii siyaasadeed ee ay kaga qayb qaadan lahaayeen, platformkii loo abuuri lahaa. 100-ka haweenkee maanta meesha fadhiya golahan waxa ay yihiin cidda u mudan inay qaadaan codka message-ka ah ee la gaadhsiinayo bulshada qaybaheeda kala duwan.
Waxa ugu weynee maanta aynu haysanaa waxa weeyaan dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka iyo nabadda aynu dalkeenu ku naaloonayo. Dhammaanteenna waxaynu ka mid nahay udubdhaxaadka, gaar ahaan haweenku waxay ka mid yihiin udubdhaxaadka isu haya ee isku ururiya wax kasta oo dadkani iyo dalkani qabsaday dhowr iyo soddonkii sano u dambeeyey. Waddankeenu wuxuu gelayaa marxalad xasaasiya. Waxaa iman doonta maalmo aad u mugdi badan, maalmo aad u howlo badan, maalmo dadku ay isweydiin doonaan su-aalo fara badan. Laakiin waxaan ku kalsoonahay guud ahaantiinba markaa isu tagtaan idinkoo matalaya xisbiyadii qaranka iyo ururadii siyaasadda inaad cod buuxda oo nabadeed aad ku yeelan doontaan. Waa bogaadinayaa Nagaad oo soddomeeyihii sane u dambeeyey ay wada shaqaynayeen xafiiska Oxfam. Aragtidan markii ugu horreysay ee Nafiise iyo tiimkeedu noo keeneen aan ka wada hadlaynay, runtii waxay ahayd mid mar kasta la tabayo inaynu inagoo isticmaalayna tiknolojiyadda iyo awoodda aynu leenahay inaynu isku xidhno dadkeenna.
Horta annagu waanu tijaabinay, hablihii tijaabiyey baanu ahayn santarkan. Markii aanu ololaha ku jiray, anigu waa aad baan uga soo hadlay, wax badanna waa lanoogu qabtay, intii dambana wuu sii furaa. Horta waxaan idinku bogaadinayaa santarkaa inaad qaadaan oo aada u sheegtaan dadka. Nagaadna waxaan ka codsanayaa inay noo soo kordhiyaan lambarada si aanu ugu qaybinno dadka hadhowto markay doorashadu dhacdo aanu bixinno. Waxa kale oo aan halkan idinka sheegayaa maanta, dumarow, innaga haweena dhib walba way nagu dhacdaa.
Waano fara badan waa layna siiyey, horena waa laynoo siiyey, iminkana waa layna siiyey. Horta marka ugu horeysa waxaan aniguna idinku waaninayaa message-ka laynoo dhiibay inaanu wax yar ahayn ee uu yahay message aada u weyn, maadaama aynu nahay mas-uuliyiintii xisbiyada ka mas-uulka ahaa. Waxa aynu sidnaa ma aha wax yare, waxaynu sidnaa barnaamijka haweenka oo dhan, haweenka reer Somaliland oo dhan.
Call centerka halkaa inoogu qoran aynu kusoo gudbinayno tacadiyada haweenka kaga dhaca wakhtiyada doorashada lagu jiro, inaanaynu tacadiyadaas u eegin inantaas xisbi bay ku jirtay iyo urur bay ku jirtay iyo meel kale taageersan tahay toona, ee aynu u qaadano ka haween ahaan innagu magaceenna guud ee haween, urur kasta iyadoo inantu ku jirta, xisbi kasta ka socota, xisbi kasta ka socota, urur kasta ka socota, taageeraheeda wadata, haddana markay aragto inanta walaasheeda ama tacaddi ku dhacay ama hawl kala haysato oo caawin uga baahan ururka Nagaad, inay la xidhiidhsiiso, tiraahdo la xidhiidh Nagaad Call centerkaasaa jira oy fariintaasi qaado oy gaadhsiiso.
Fariin u weyn baa maanta halkan aynu kala tegaynaa oo ah taa call centerka oo muhiima, wax badanna ay Nagaad initiative ay la timid oo ay samaysay. Qodobka labaad aynu maanta halkan kala tegaynaa waxa weeyaan wacyigelintii oo waxaa bilaabmaya campaignkii. Sidaynu ognahay, bulshada qaybtii u weyneed ama cududii u weyneed ama xooggii u weynaa baynu nahay, hadday noqoto dimuqraadiyadda waddanka, hadday noqoto dibudhiska waddanka, hadday noqoto kaalinta mugga weyn ee haweenku kaga jiraan. Dee halkan kuma soo koobi karano. Bulshada tiirka u weyn waxa gunta haya ama xididka ay bulshada ku taagantay gunta ugu jiraa waxa weeye haween.
Kulankan aynu maanta isugu nimi wuxuu aad iyo aad muhiim ugu yahay qof walba iyo gabadh wal oo Somaliland ku sugan. Haddaba maadaamaanay suurtagal ahayn inay gabadh kasta ka soo qayb gasho kulankan, idinka ayaa u ah wakiilo, loona baahan yahay inaad gaadhsiisaan fariinta iyo casharada ku duugan kulankan 3da cisho soconaya ee ah sidii loo yareyn lahaa tacadiyada ka dhanka ah haweenka.
Waxaan u mahad celinayaa shabakadda Nagaad ee shirkan soo agaasintay. Waxaanan kula talinayaa qof kasta oo halkan fadhiya ama haweenweynaha ka mid ah inuu fariinta ee gudbiyo oo uu gaadhsiiyo dadka kale ee dhigeyna ama haweenweynaha kale ee goobtan ka maqan. Haddaynu nahay haweenka, waxaa la idhaahdaa haweenku waxna way dumiyaan, waxna way dhisaan. Campaignkii baa nagu soo aadan, wayna saaranya campaignkii. Dhammaantiin waxaan idinkula talinayaa inaynu qeyb lixaadle ka qaadano oo aynu qeyb libaax ka qaadano, ka ciyaarno sidii aynu ugu dhici lahayd doorashadu.
Laakiin fariinta lafteedana haddaan dul istaagayaa, amniga iyo nabadgelyada in aynu ka wada shaqayno waa muhiim. Doorashadana inaynu nabadgelyo iyo amni kaga wada shaqayno, gobol iyo degmo aynu isku xidhnaano, intaas unbaa laga hadlayaa already kolley. Intaana waa inaynu ku dadaalnaa.
Haddaynu nahay inagu haweenka, waa run, waxaa inagu dhacaa culayska, waxaa inagu dhacaa dhibaatada, waxaa inagu dhacaa wax kasta oo markaa doorashadaasi ama ay leedahay ama markaa hawl ka taagan. Haddii la guuleysto iyo haddii aan la kala guuleysan intaba, dhibaatada hadhow dhalinyarada iyo carruurta ka imanaysa guryaheenay kusoo noqonaysaa. Sidaa laajigeed waxaan anigu odhan lahaa, ka haween ahaan waa inaynu akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan muujinaa.
Hadday ammaankii tahay, hadday kala qaybsanaan bulshadu aada u baahsan tahay, waa doorashadii intii doorasha soo dhacaysay shakhsiyan iigu walaaca badan. Marka khayr baynu rajaynayna inay si nabad ay noogu dhacday. Qaybta u weyn aynu ka qaadano. Haween ahaan door muhiimaynu ugu jirnay bulshada, dibudhiskii waddankaynu ugu jirnay, nolol maalmeedkii baynu ugu jirnay. Waxaa intaa guntanee cararaysa ee reero badan ay ku tiirsan yihiin waa haween.
Horta waa mid, horta Somaliland waa mid. Qofkii kala kaxeeya isagay jirta. Somaliland qabiil male, isku wada mid baynu nahay. Ragga afar jeeblaha ee ninba nin jiidanaya waa in laynaga qabto, dumarku ay iska qabtaan. Naag walba gurigeeda way og tahay ninka ugu xun, way og tahay naag waliba gurigeeda ninka ugu dar. Waa inay naag waliba ninkeeda qabataa, hadduu yahay suldaan iyo hadduu yahay jiif caaqil.
Innaga waxa ayna deeqda Somaliland mida ururkii soo baxa iyo xisbigii soo baxa waa isu keen mid. Somaliland mid ayna deeqdaa. Sidoo kale waxaan idiin sheegayaa messageka quruxda badan ee maanta laynoo sheegay inaan dhammaanteen xaafadaheena, dhammaan qof kastoo aan garanayna inaan u sheego. Waan salaamaya dhammaantiin.
Waxaan u mahad celinayaa Nagaad oo iyadu inoo soo qabanqaabisay programka quruxda badan oo uu dalkeenu u baahan yahay. Siiba maanta waxaynu ognahay inay doorasho jirto, doorashadaasoo dhalisay in dadkeennii ay sii kala fogaanayaan oo qabyaalad la kala dhex dhigay. Si aynu qabyaaladda uga tirtirno, guri kasta raggaa tartamaya ee ku loolamaya kuraasida innagay naga soo baxaan, hooyooyin baa dhalay, innagay nala dhasheen. Nin walba inaynu la talino oo aynu nabadaynta kula talino oo aynu qabanno kii waddanka qalalaasa gelinaya, kii horumar iyo nabadgelyada ku dadaalayana aynu ku garab istaagno.
Nashaad Farxaan Cali, wararka Horn Cable TV.